بسم الله الرحمن الرحيم.
حافظ القرآن، طوبى لكم بمحبة الرحمن.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 83 suurat lkahf. Faqad qaala Allahu tacaala: wayas'aluunaka can Dilqarnayn qul saatluu calaykum minhu dikra inaa makannaa lahu fi lard waataynaahu min kulli shayin sababa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan markaynu ku soo qaadannay qisooyin dhowra oo ay ka mid tahay qisadii asxaabulkahfiga, qisadii Muuse iyo Khadar dhex martay, halkana waxaynu ku qaadanaynaa qiso kale oo nebiga ay weydiiyeen Yuhuuddu amaba mushrikiintu oo ah Dulqarnayn. Qisada hore Muuse iyo qisadan waxbaa ka dhaxeeya. Waa labadii arrimood ay weydiiyeen nebiga. Nebinimadiisu hadday dhab tahay, ninkaa adduunyada mulkiyey iyo nimankaa dhallinyarta ahaa weydiiya. Ilaahay baa dabeedna yidhi jalla wacalaa: wayas'aluunaka, nebiyo waxay ku weydiinayaan Yuhuud amba mushrikiintu amba labaduba, can Dilqarnayn, markaa Dulqarnayn la odhan jiray bay ku weydiinayaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa: sa'atlu, waan akhriyi doonaa, calaykum dushiinna, minhu Dulqarnayn warkiisa, dikran, war ahaan baan idiin siin doonaa. Wayas'aluunaka can Dulqarnayn, su'aal cilmi barasho ma aha, su'aalu tacanutin bay u weydiinayaan. Markaa kuwaa wax ku weydiinayaa waxay ku weydiinayaan ninkaa odayga ah ee Dulqarnayn la odhan jiray. Markaa Dulqarnayn waa nin weli ah, khilaaf baa ku jira culimmada qaybna waa nebi bay leeyihiin. Markaa ragga adduunyada mulkiyey ee Ilaahay adduunyada uu tasarufka u siiyey buu ka mid ahaa. Waa ninkan Dulqarnayn dhisay Masar, Iskandariya meesha la yidhaahdo ee looguma magac daray. Ilaahay bay mar hadday ku weydiiyeen, qul waxaad ku tidhaahdaa: sa'atlu, waan idinku akhriyayaa, calaykum dushiina, minhu Dulqarnayn amba Ilaahay xaggiisaba, dikran, war ahaan. Ninkaas sha'nigiisa anaa idinka warramaya. Innaa annagu makannaa lahu. Ilaahay baa su-aashii ay weydiiyeen jawaabtiisii waata. Ninkaas wuxuu ahaa, Ilaahay baa yidhi: innaa annagu makannaa lahu, waxaanu u sahalnay oonu u sakhirnay inuu ku tasarufo, fil ard, dhulka biajmacihi inuu ku tasarufo oo meel kasta uu gaadhaan makansiiyey. Makansiiyey maxaa loo jeedaa? Waxaan u sahlay inuu maamulo, inuu meeshuu doono gaadho. Innaa annagu, Ilaahay cid iskuma lamaanaynaya, naftiisuu weynaynayaa. Innaa aniguunbay ka dhigantahay. Makanaa lahu, waxaan u suurtogeliyeen u sahlay, fil ard, dhulka tasarufkiisa. Wa ataynaahu, sida Ilaahay ugu makaniyey dhulka inuu ku tasarufo ayaa Ilaahay inoo sii caddaynaya. Alla wuxuu yihi: waataynaahu, waxaanu siinay ninkaa Dulqarnayn la odhan jiray, min kulli shayin, wax walba oo uu u baahan yahay, sababan, waddo uu ku gaadho ayaan Ilaahay siiyey buuri. Hadday tahay dee dad meel degan, gaaliya Islaam iyo nicmo Ilaahay meel dhigay ayaa Alle waataynaahu, waxaan siiyey, min kulli shay, wax walba oo uu u baahdo dhulka xaggiisa, sababan, Waddo uu ku gaadho ayaan siiyey buu yidhi Alle jalla wacalaa. Fa atbaca, markii buu go'aansaday inuu dhulka soo wada maro amar Alle awgii, wuxuu ka bilaabay maqrib. Ilaahay baa markaa wuxuu yidhi fa atbaca, wuxuu raacay sababan, dariiq u kacaya xagga qorax ka dhaca. Socodkii wuxuu waday xataa idaa waqtigii balaqa uu gaadhay maqriba shamsi, qoraxdu halkay ka dhacdo inta camiran ee markaa caalamka bini aadamku ay ku noolaayeen inteeda camiran halkii ugu dambaysay oo qoraxdu ay dhacaysuu gaadhay. Markii Ilaahay yidhi dhulkan makansiiyey, wax walbana waddo uu ku gaadho ayaan siiyey, wuxuu go'aansaday dhulka inta camiran inuu soo wada maro. Dabadeedna wuxuu go'aansaday maqrib inuu ka bilaabo qorax dhaca. Sidaa awgeed baa Ilahay yidhi marka fa atbaca sababan, ila waddooyinkii oo dhan waa tii loo sakhiree, wadduu raacay xagga qorax dhaca ah. Xataa buu soconayey idaa waqtigii balaqa uu gaadhay maqriba shamsi, qoraxdu markay u dhacaysay inta camiran, wajadahaa, qoraxdiibuu wuxuu helay taqrubu inay ka dhacayso fii caynin xami ah, mee il dhoobo madow ah. Taqrubu inay dhacayso fii caynin il biyoodoo xami'at, macnaa daata xamin, dhoobadeedu ay madowdahay. Wawajada cindahaa, ishaa agteedana wuxuu ka helay qowman, qolo ayuu ka helay gaalo ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala socodkii nebi ninkaas amba weli ha ahaado amba nebi Dulqarnayn warkiisii baa layna siinaya. Ilhaam baa Ilaahay ku siiyey marka hore dhulkan inuu maro oo uu dadkan gaalada ah islaamiyo. Markaa markii uu dhulka qaybta maqrib u kacay qorax dhac, wuxuu soconayay xataa idaa balaqa maqriba shamsi, qorax dhacii ilaa uu gaadhay, wajadahaa, wuxuu helay qoraxdii taqrubu fii caynin xami ah, inay il biyo ah oo dhoobomadowga ay ka dhacayso. Waa ra'yulcaynka. Innaga marka imika qoraxdu inoo dhacayso waxaa la moodaa halkan dee magaalada koonaheeda inay gashay. Markay subaxdii soo baxaysana dee waxaa la moodaa halkan Berberaba ka sokaysa inay ka soo baxayso. Markaa qoraxdu adduunyada oo dhanba way ka weyntay, toddobada samo iyo toddobada dhul oo laysku darayba way ka weyntay. Markaa dee suurtagal maaha inay il yaroo biyaa gashaa. Markaa sida ishiisa dee aragtideeda san innagaba markay casaatay dhacayso ama soo baxayso la moodo buurtan dabadeeda inay ka dhacayso, ayuu badda ugu dambaysay baxrulmuxiid buu gaadhay qorax ka dhaca. Markaa waxaad moodaysay badda xeeligeeda inay gashay. Markaa wajadahaa taqrubu inay dhacayso fii caynin xami'a, sidii wax badda qoorigeeda galay baad moodaysa halkaa dhooba madowda ah. Wa wajada cindahaa, halkaa uu ishaa la mooday inay qoraxdu gelayso agteeda wuxuu ka helay qowman, qolo gaalo ah oo aad u tiro badan ayuu halkaa ugu tegey. Oo wawajada cindahaa, damiirka u celi isha, halkaa qoraxdhaca wuxuu la kulmay qowman, qolo gaalo ah. Dabeedna Ilaahay baa la hadlay markii uu qoladaa gaaladaa u tegey. Ilaahay baa yidhi qulnaa, waxaanu ku nidhi, yaa Dulqarnayn, ninka magacaa lahow, imaa an tucadiba, waxaad door qaadataa, imaa an tucadiba, inaad cadaabto, bimacnaa aad layso ood birta ka adasho, wa imaa an tattakhida, iyo inaad u samayso, fiihim, iyaga dhexdooda, xusnan, wanaag, inaad islaamiso oo shacabkaaga noqdaan ood ku shaqaysato, iyo inaad layso ood gaalnimo ku layso, kala dooro.
Qulnaa yaa Dulqarnayni imaa an tucadiba wa imaa an tattakhida fiihim xusn. Labadaas adaa xor u ah, inaad cadibto, cadaabto. Cadaabkaas maxaa loo jeeda? Aad layso. Wa imaa an tattakhida, amba inaad ka dhigato, fiihim iyaga, xusnan, wanaago, intood islaamiso aad qafaalataba dee maxaabiis ka dhigato, aad ku shaqaysato. Oo inagii lahayn rasuul muu ahayn, nebina maaha, welad wuxuu ahaa nin saalix ah oo boqora. Haddaba siday sugtan Ilaahay ay wada hadlayaan ee Ilaahay uu leeyay qulnaa yaa Dulqarnayni, ilhaam baa la yidhaahdaayo, sidii dee wa awxaynaa ilaa ummi Muusa Ilaahay uu yidhi, wa awxaynaa ila naxli. Ilhaam kalaamka waxyiga shinnida amba hooy Muuse hooyadii hadal la miduu Ilaahay la hadlay. Ima an tucadiba, waa dil, wa ima an tattakhida fiihim xusna, inaad wanaag u samayso o aad islaamiso. Qaala wuxuu yidhi amaa man dalama, Rabbiyo wixii gaalo ah ee gaalnimadooda ku adkaysta, fa sawfa nucadibuhu, fasawfa wakhti dambe oo dee aan tawxiidka faray oo ay diideen baan nucadibuhu cadaabaya oon laynaya. Uma adduunyada dee marka anigu aan laayo, yuraddu waxaa loo celin doonaa ilaa rabbihi. Manka manta ayaa waxaa la yidhaahdaa macno mufradna, lafdi mufrad bay leedahay, macnahana waa ka jamac oo dad gaalaa buu u tegey. Imaa an tucadiba wa imaa an tattakhida fiihim xusnan, inay ummaddan ahaayeen baad garanaysaa. Qaala dabadeedna Dulqarnayn baa yidhi amaa man kuwa dalama gaalooba. Manta macnaheedii farabadi, wax allaala waxa gaalooba, fa sawfa nucadibuhu, wakhti dambaan layn doonaa. Oo sawfadan wuxuu u jeedaa dee horta tawxiidkaan faraya, islaama baan odhanayaa, wixii i diida waan dilayaa. Uma dilkayga kadib yuraddu waxaa loo celin doonaa ilaa rabbihi, allihiisa markay qiyaamadu dhacdo, fa yucadibuhu, Rabbina wuu cadaabi doonaa mankii aan dilay een gaalnimo u dilay cadaaban nukran, cadaab daran. Nukran bimacnaa shadiidan, cadaab daran baa lagu cadaabi doonaa, oo dilkiina waa cadaab, mid ka sii adagna wuu u yaallaa. Wa amaa man aamana, wa amaa shaksigii, wa amaa man warkiisa miyay doonaysaa shaksiga amba ummadda amba kooxda aamana rumaysay xaqii iyo Alleh, mankaasoo wa camila saalixan, camal wanaagsan sameeyey, falahul xusnaa, tii wanaagsanayd ee jannada lo odhan jiray buu leeyahay. Jazaa'an waa abaalin, jazaa abaalin weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jawaabtii uu bixiyey Dulqarnayn, wixii gaalooba waan layn doonaa markaan tawxiidka fare kadib, kuwa aan laayay Rabbi marka qiyaamada loo celiyana cadaab adag buu cadaabi. Wa amaa man aamana, cidda mu'minowda, wa camila saalixan, shaqo fiican qabata sida arkaanu islaamka, falahu lxusnaa, tii wanaagsanayd buu leeyahay, jazaa'an abaalin, waa abaalmarin buu leeyahay. Wasanaquulu waxaan u odhan lahu mankii dee islaamay ee Ilaahayna ku abaalmarinayay jannada ee islaamka ahaa, wasanaquulu waxaan u odhanaa lahu manka min amrinaa, arrimaha aan farayo, yusran, si fudayda oo aan canaan iyo ceebayn iyo dagaal lahayn baan u odhanaya. Wasanaquulu lahu min amrinaa yusran. Uma Ilaahay wuxuu yidhi haddana jalla wacalaa, mashriq ayuu u kici doonaa haddana, inay nidhi dhulka inuu ku soo wareegu go'aansaday. Markaa warkii qorax ka dhac wuxuu ku dhammaaday dadkaa gaalada ah Aan laayo iyo waxaan islaamiyaan ka dhigaya. Wixii islaama abaalmarin aakhiray leeyihiin, aniga xaggayguna wasanaquulu lahu min amrina yusra. Waxaanaan farayana waa arrimo sahlan oo uu samayn karaan faraya. Uma intaa kadib ittabaca sababan, dhinac kale ayuu u kacay oo qorax ka soo baxa xaggii markaa uu joogay jihadii kale ee barigii buu ku fogaaday. Haddana inta camiran halkii ugu dambaysay buu gaadhay haddana. Uma intaa kadib itabaca wuxuu raacay sababan wado, xataa buu soconayay idaa wakhtigii balaqa uu gaadhay madlica shamsi, qorax ka soo baxa isha aragtideeda. Oo dee Ilaahay subxaana wa tacaala qoraxdan cid arki karaysaba meeshay ka soo baxayso. Halkan dee inay bari inaga xigtaa un baan garanaynaa inagu dee, laakiin qolada inaga sishaysana way ka sishaysaa uun. Markaa isha aragtideeda halkii ay ka soo baxaysay markuu gaadhay, wajadahaa wuxuu helay tadlucu inay ka soo baxayso calaa qowmin, qolo zanji la yidhaahdo ayay ka soo dulbaxaysaa isha aragtideeda. Halkii isagu dee hayeenkiisa islaa qoraxdu way ka soo baxday ee dhulka camiran markaa ugu dambeysay waxa uu ka helay wajadahaa tadlucu inay ka soo baxayso calaa qowmin ay ka soo baxayso qoom bay ka soo dulba, siday qoladii aadmoodsa inay uga duldhacday ayay kuwana uga soo dulbaxaysaa halkaa adee camiran. Lam najcal, qoladaa qoraxdu ay ku soo baxday, Ilaahay baa yidhi lam najcal maan u yeelin lahum iyaga min duunihaa qoraxda xaggeeda sitran, waa xijaaba. Wax qoraxa iska xigsiiyaan, dhar ma xidhaan, guryana ma laha, meeshuna dhir ma leh, dhagxaan la harsada ma leh, dundumooyin ma laha. Markaa waxa wajadahaa qoraxdii buu helay oo tadlucu ka soo baxaysa calaa qowmin qolo dusheed, lam najcal aanaan u yeelin lahum iyaga min duunihaa qoraxda sokadeeda sitran, wax astura oo geed la iska xigsiiyo, buur la iska xigsiiyo, maryo ay xidhan yihiin, guryo waxbaba ma jiraan. Wax allaala waxa qoraxda u dhaxeeyaa ma jiraan. Qoladaasuu haddana gaadhay. Markaa lam najcal min duunihaa sitran, dee inaga mar guryi qoraxdii waxay noo dhaxaynaya guryahaynu dhisannay, mar dhirta, mar iyaga wax allaala wax ka xiga ma jiraan. Markaa markay soo baxayso godad bay galaan sida dacwooyinka oo dad iska aan maryana sideenin. Kadaalika sidaa Ilaahay uu ka warramay weeyaan arrintu. Kadaalika alamru kadaalika mashriq wixii uu kala kulmayna wataa. Ilaahay baa wuxuu yihi jalla wacalaa waqad axadnaa, waqad xaqiiqanimee axadnaa waxaanu koobnay bimaa ladayhi. Haddaad yaabteen ciidamada iyo awoodda Ilaahay uu siiyey Dulqarnayn, waqad axaada waxaanu koobnay bimaa ladayhi waxa agtiisa ah oo aayaad iyo ciidamaa khubran, cilmi ahaan baan u koobay. Waxaa la yidhi ciidanka ugu badan ee uu adeegsanayay madowga iyo iftiinkay haayeenba. Markuu yidhaahdo islaama ee ay diidaan, gudcuruunbuu meesha ka dhigay inay waxba arki waayaan. Indhaheennani waxay wax ku arkaan iftiinka Ilaahay uu bixiya, amba qoraxda amba dayaxa amba xidigaha. Haddii meel madow lagu geliyey waxba ma arkaysa. Dee meel aad u jiifsato iyo waxaad cunto iyo wax midna ma jiro. Awoodda Ilaahay uu siiyeyba madowgaasay ahayd. Dam daahuun buu u rogaa wixii diida. Ma mugdi ma geliyey, Ilaahay malaa'igtiisu ku dalbadaa, way laayaan. Dabeedna markay waxba arki waayaan, waxay cunaan iyo waxay cabbaan ayay rumaynayeen, ay ku qasbamayeen.
Markaa Ilahay baa wuxuu yidhi kadalika alamru, kadalika alamru kamaa qulna. Arrinta mashriq uu kala kulmay qorax ka soo bax iyo qorax ka dhac wakaa. Haddaba waqad axadna bimaa ladayhi khubran, haddii awooddiisa ay yaabteen Ilaahay uu siiyey si dhulka loogu sakhiray, Ilaahay baa yidhi waqad axadnaa, waxaanu koobnay, bimaa ladayhi, waxa uu hayo oo Dulqarnayn uu hayo, khubran, cilmi ahaan. Uma atbaca sababan, waddo kale ayuu maray oo markaa dabcan mashriq iyo maqrib safarkoodii wuu ka soo noqday. Markaa maanta xaguu qabtay? Amba waqooyi buu qabtay, shimaal iyo junub, hawd iyo waqooyi baa harsanaa. Mid ahaan buu u ambabaxay, mid ahaan bal xagga waqooyiga dheh. Uma atbaca, wuxuu raacay, sababan, dariiq kale wuu socday, xataa buu soconayay ilaa waqtigii balaqa uu gaadhay bayna sadayni, labada buurood ee caankaa dhexdooda markii uu gaadhay, wajada, wuxuu ka helay, halkaasuu ugu tegey, min duunihimaa, labadaa buurood sokadooda, qowman buu ugu tegey, qolo laa yakaaduuna, aan u dhowaanaynin, yafqahuuna qowlan, inay wax fahmaanba, dad aan la ysafgaranayn oo dee ilmo Nebi Aadan uun ah ayuu meeshaa ugu tegey. Markaa qorax ka soo bax iyo qorax ka dhac warkoodii waynu soo gebagabaynay. Maanta qibladuu qabtay laba buurood oo dhexdoodu bannaan tahay ayuu gaadhay oo tacmiirtii ugu dambaysa. Wajada min duunihimaa, labadaa buurood waxa uu ka helay sokadooda, qowman laa yakaaduuna, aan u dhowaanaynin, yafqahuuna qowlan, inay erey fahmaanba oo cid is afgaranaysaaba aanay jirin. Marka labada buurood maxaa sadayn loogu magacaabay? Sideeda sadigu waa meel la buuxiyey, sow maha? Waa xijaabu sudan wa min khalfihim sudantii oo kale. Markaa dee buurtu waxay kaa qarinaysaa waxa ka shisheeya. Sidaa awgeed marka buurtii, labadaa buurood ee ay u dhaxaysa masaafada dheeri oo bannaan ah, halkaasuu gaadhay. Bayna sadayni, labada buurood dhexdoodii ay bannaanayd, labada buurood ee uma atbaca sababan xataa buu socday idaa balaqa, markii uu gaadhay, bayna sadayni, labada buurood dhexdooda oo bannaan, wajada min duunihimaa, labadaa buurood halka ka sokaysa wuxuu ugu tegey qowman laa yakaaduuna yafqahuuna qawla. Qaaluu yaa Dalqarnayn, oo sawtiila lahaa waxba ma fahmayaan, sow kuwan la hadlayba Dulqarnayn. Akhiiran markii dambe laisfahmay, amba ishaarooyin ha laysku fahmo, amba turjubaan Ilaahay ha u soo diro, waa laysfahmay. Dabeedna codsi bay soo jeediyeen. Qaaluu, dabeedna waxay yaa Dalqarnayni, Dalqarnaynow, ina Yajuuja wamajuuj, nimanka Juuj iyo Majuuj la yidhaahdaa, mufsiduuna fi lardi, dhul bi'is weeyaan, dhulka kharaabinayaan. Fahal najcalu laka, adiga ma kuu yeelaa, kharjan, kharash ma ku siinaa, calaa an tajcala, inaad yeesho, baynanaa, nimankaa dhexdayada, iyo wa baynahum, dhexdooda, saddan, gidaar? Labadaa buurood shishadooda niman Juuj iyo Majuuj la yidhaha baa ku nool. Caalamka biajmacihi bay ka badan yihiin. Markaa wakhtigan xeebuhu ay kululaadaan ayay nagu soo dareeraan. Markaa ina Yajuuj wamaajuuj mufsiduuna fil ardi, dhulkay bi'inayaan. Markaa Ilaahay Qur-aanka kagamuu warramin ifsaadka dhulka ay ku samaynayaan, laakiin culimmadu taariikhda iyo nebigu siduu ka warramay, waxay cunaan iyo waxay qaataan iyo waxay cabbaan iyo waxay laayaan bay khalqiga ka dhigayaanba, waxba ma reebayaan, waanay fara badan yihiin. Markaa nimankaas dhulbi'iska ah Fahal najcalu, ma kuu yeelaa, laka adiga, kharjan, adduun ma ku siinaa, kharash naga qaad, calaa an tajcala, inaad noo samayso, baynanaa wa baynahum, nimankaa nagu soo xagaabaxaya annaga iyo iyaga aad noo dhaxaysiiso, saddan, gidaar? Oo dabcan labadii buureed ee aynu lahayn bayna sadayn buu gaadhay, wawajada min duunihimaa qowman ayuu ugu tegey. Labadaa buurood dhexdooda naga xidh bay yidhaahdeen, adduun waxaad u baahatana aan ku siino. Waxay arkeen ninkii inuu awood leeyahay oo Ilaahay awoodaha uu siiyey uu ku xidhi karo labadaa buurood dhexdooda. Qaala, dabadeedna wuxuu yidhi, wuu aqbalay horta inuu xidho labada buurood dhexdooda oo gudaha ku xidho, wuu aqbalay. Wuxuu ka cudur daartay inuu kharash ka qaado. Qaala, dabadeedna wuxuu yidhi: maa makananii Rabbii, waxa Rabbi aniga i siiyey, fiihi dhexdiisa, wuxuu aniga i siiyey fiigiisa ayaa, maa makananii, wuxuu imakansiiyey Rabbii, Rabbigay, fiihi dhexdiisa, oo dhulkan waxaa aniga laygu siiyey ee power, ee adduuna, ee quwaa, waxaa aniga Rabbi dhulka igu siiyey ayaa khayrun ka fiican kharashka ay ballan qaadaysaan. Maa makananii, innaa makanaa lahu fi lardi, inagii soo nidhay awalka casharka, dhulkaan makanina. Makansiintaasi inuu ku tasarufo dhulkay ahayd iyo dadka ku nool iyo caalamka biajmaci. Deed wuxuu yidhi: maa makananii Rabbii, waxaan aniga Rabbi uu siiyey, maa makananii fiihi Rabbii, waxaa anigu dhulkan dhexdiisa uu igu milkisiiyey Rabbibaa khayrun fiican. Muxuu ka fiican yahay? Calaa an najcala laka kharjanti, inaan kharash kuu samaynade ayuu leeyay. Inaad kharash siisaan waxaa Rabbi siiyey baa ka khayr badan ee waan xidhayaaye, fa aciinuunii biquwa, awood iigu kaalmeeya, ila shaqeeya. Fa aciinuunii biquwa, wixii aan idinka baahday ee awood ah ee shaqaalanimo ah iigu kaalmeeya. Ajcal amba ajcaluba, waxaan yeeli doonaa, waxaan samaynayaa, baynakum, idinka dhexdiinna, iyo wa baynahum, nimankaa dhexdooda, radman, gidaar xaajisa. Sadantii unbaa haddana radman noqotay, oo gidaar kastaa waa sadi, wax kasta oo la sameeyaaba de waa xijaab. Markaa ajcalu, waxaan yeeli doonaa, ajcal yeele, baynakum iyo wa baynahum, idinka iyo iyaga waxaan u dhaxaysinayaa, radman, xaajis weyn oo adag ayaan u dhaxaysiinayaa. Haddaba shaqadii bay bilaabeenba, waa laysla qaatayba. Deedna wuxuu ihi: aatuunii, ii keena, zubur alxadiid, biro googo'an, sida garaa'idkaynu guryaha ugu dhisno, garaa'idkaas oo googoyseen ii keena. Gidaarkii buu birahaasuu sameeyey. Marka xataa buu waday biro maydhan oo xadiida, idaa waqtigii saawaa uu simay bayna sadayni, bayna sudafayni, labadii buurood dhexdoodii ilaa uu ka simay ayuu biraha waday. Garaa'idkii waxaa la xidhay ilaa labada buurood, sida biriishyada dee loo xidho labada gidaara u dhexeeya, si la mida buu biraha uu u waday. Xataa idaa sawaa bayna sudafayni, ilaa labada buurood labadoodii jaanib uu simay. Sudafaynkani bimacnaa ayil jaanibayni, labadii dhinac ee buurta dhexdii buu waday, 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 dabeedna labadii buurood dhexdoodii buu gaadhayba. Halkaasuu gaadhsiiyey zubur alxadiidkii. Qaala, dabadeedna wuxuu yidhi: unfukhuu, afuufa buu yidhi, oo bahalo loo sameeyey meeshii waxbuu isku shiday, birihii ayuu dab ka dhigay, birihii baa la dabaynaya. Qaala, wuxuu yidhi: unfukhuu, ku afuufa. Kiir uu u sameeyey, dabadeedna way ku afuufeen. Dee qiyaastii meeshii xaabana way taallaa, ila birtu isma shidaysa keligeede. Meeshii biraa la dhigay, dabadeedna xaabaa lagu tuulay, dabeedna shida buu yidhi, waa la shiday.
Dabadeedna bahashaa dee kiirka la ydhaha buu haddaba ku afuufa. Waa lagu afuufay. Waxaa lagu afuufayey xataa idaa wakhtigii jacalahu uu ka dhigay xadiidkii naara, sabarad caddaatay buu ka dhigay dabkii. Oo dee inagoo marka midida iyo tooreed iyo wax la tumayo waatan intoo dabka la geliyo lagu afuufo, dee bahashaa loo sameeyey. Markii ay dab noqotay, birihii iyo xaabadii baa dab isla noqday, oo xataa bay shidayeen oo ay afuufayeen. Idaa wakhtigii jacalahu uu ka yeelay naaran dab ayuu qaala yidhi: aatuunii, ii keena, qidran. Halka dambe aatuunii qidran, haddaba naxaas ii keena iyo daamir iyo wax lagu dhalaaliyo, marka naxaas ii keena buu yidhi. Ufriqu, waxaan ku shubayaa, calayhi, dabkii dee birihii naaroobay ayaa naxaastaa ku dul shubayaa ee ii keena. Qaala wuxuu yidhi: aatuunii, ii keena maxay? Qidrantha dambe, naxaas ii keena. Ufriq, waan ku shubi doonaa, calayhi, dabkaa, qidran, naxaasta amba daamurka. Markii dabadeedna biro googo'an lagu shubay naxaas, maxaa soo baxay? Wax isku malaasan dee. Waxa weeye garaayidkii marka shibir lagu shubo maxay soo bixi jirtay? Dee kaabadanoo kalow ila garaayid la xidhay unbuu ahaa un, dabeedna subag lagu shubay sibidh iyo niis. Isagu halkaa naxaas buu ku shubay. Oo aatuunii qidran soo maheen, daamurkeena, ufriqu calayhi, waan ku shubayaa. Marka wuu ku shubayba, dabadeedna meel xadiida oo sida miiskan oo kalea bay isla noqotay. Ilaahay baa yidhi dabeedna jalla wacalaa: famastadaacuu, may karin, an yadharuuhu, inay soo koraan meeshii dile dad Majuuji Majuuj baa la xidhayay. Meeshii waa taa kaabad lagu xidhay sabada oo bir iyo naxaasa, oo dee maanta waxaan dhoobdhoobna ka horumarsan. Way ku guulaysteen markaa in la kala xidho nimanka halkaa yaalay iyo nimankaa Juuj iyo Wamaajuuj la odhan jiray. Waa ilma Nebi Nuux, oo nin saddexdii ilma Nebi Nuux mid ka mida dhalay. Ilaahay baa dabadeedna famasdaacuu ama famastadaacuuwa, may karin, an yadharuuhu, gidaarkaa inay soo koraan, oo waa wax de waa sabad, waa meel sisiba oo wax la qabsaday iyo wax laysku taagay iyo midnaba ma laha. Markaa famastadaacuu an yadharuuhu wamastadaacuu, manay karin, lahu, gidaarkii, naqban, inay dalooliyaan. Dee laba arrimood unbay u gudbi lahaayeen: inay qodaan oo ay dalooliyaan, ay ka dhex baxaan, iyo inay koraan. Ilaahay baa yidhi labadaa midna may suuroobin. Nimanka saasay ku kala xidhmeen. Dalqarnaynna saasuu ugu guulaystay. Qaala, dabadeedna wuxuu yidhi, qiyaastii waxaad dareemaysaa dee nimanku way soo xagaabixi jireen, hawshii mudday socotay, dabeedna waa la tijaabiyey bal inay ka soo daataan, inay soo dalooliyaan. Labadiiba way suurtogeli waayeen, sidaa Ilaahay inooga warramay. Qaala, dabeedna markaasuu Dulqarnayn yidhi: haadaa raxmatu min rabbi, tani waa naxariis Rabbi buu yidhi. Waxaan ayn suurtogelinay wax maaha awood bini aadane. Haadaa raxmatun, tani waa naxariis, min rabbi, waa nicmo Rabbi in nimankaa Ilaahay uu manciyo oo laydinkala xidho. Haddaba halkaa qaala unfukuu xataa idaa jacalahu naaran qaala aatuunii ufriq calayhi qidran. Nisba ahaan Dulqarnayn baa hawshan qabtay, laakiin waa lala qabtay. Waxaanu lahaa faacinunii biquwa, aatuunii zubur alxadiid. Haddana uu leeyahay unfukuu, haddana uu leeyahay aatuunii ufriq calayhi qidran. Dee shaqaala iyo hawl baa socota meesha. Haddana waa hawl shakhsi qabtay buu Ilaahay ka dhigaya, waana laysla qabtay. Dee waxaa madax iyo mijo marka la kala noqdo, ninkan madaxda ayuunbaa lagu tiiriyaa Wixii qabsooma ee shaqaalihiisa iyo isagoo ay qabtaan, isagoo saasaa loogu nisbaynaya. Dee hawshan keli kumuu ahayn. Sidaa awgeed buu u yidhi: haadaa sidigaa aynu samaynay raxmatun, nicmo weeye, min rabbi. Haddaba faidaa jaaa wacdu rabbi, mar allaalo ballanka alle ee qiyaamada markuu yimaado, faidaa waqtigii jaa uu yimaado wacdu rabbi, Rabbi ballankiisa caalamkan uu ballan qaaday inuu burburinayo, jacalahu wuxuu ka dhigi doonaa Ilaahay dekan, dekan, dekan baa laga dhigi doonaa. Oo dee buurihii waynagii soo maranay in la socodsiinayo, badihii la simayo. Markaa inta ka horaysa wuu xidhnaanaya gidaarkaasi. Faidaa jaa wacdu rabbii, ballanka alle qiyaamada ka hore markuu yimaado, jacalahu dekan, burbur buu Ilaahay ka dhigayaa. Wa kaana wacdu rabbii, ballanka allana wuxuu ahaaday xaqa, waa dhab weeye. Ballan Ilaahay wixii uu ballan qaado sidaa uu u yidhi bay u suuroobayaan. Wa tarakna, waa laysku soo wada daayay soo maaha? Dee dadkii xabaalaha, jin iyo insi iyo juuj iyo wamaajuujba, Ilaahay baa wuxuu yidhi: wa taraknaa, waxaanu ka yeelaynaa, bacdahum barhkood, yowmaidin maalintaa, yamuuju kii dhex gala ee mawjadeeya, fii bacdi. Inta adduunyada jirtuunbaa la kala xidhnaanayaae. Tarakna wa tarakna bimacnaa sayarna. Ilaahay baa yidhi: waxaan ka dhigi doonaa caalamkan markaan burburiyo, waxaan ka dhigayaa bacdahum barhkood yowmaidin, maalintu waa tee? Waa qiyaamada. Maalintaa qiyaamada waxaan ka dhigayaa yamuuju kii dhex gala ee mawjadeeyo fii bacdin barhka ee bacdigii horaa maalinta qiyaamada, yamuuju fii bacdin, intii kaluu dhex qaadaya. Wa nufika fi suur, kadibna suurtii baa la afuufay bay ku madhanayeen. Haddana suurtii kalaa la afuufay, xabaalaha kaga soo baxayeen. Ta dambe haddaba bal ka dhig nafkhadan tii bacsiga. Ilaahay baa yidhi: wa nufika, waxaa la afuufay, fi suuri baa la afuufay. Fa jamacnaahum, khalqigii baanu kulminay, jamcan kulmin, isu keenis baa khalqigii laysu keenay, gaal iyo islaamba. Wa caradnaa, waxaan u soo bandhigayaa jahannama, naarta la yidhaahdo, yowmaidin maalinta, lilkaafiriina. Intay xisaabtu socoto meel halkana bay jahannami ka muuqanaysaa oo la qaban kari laaya. Imika haddii cadow ku soo weeraro, ood arkaysa iyadoo lagaa qabqabanaya halka, adoon waxba ku noolayn bay dee hawshu dhammaanaysa. Markaa naartii bay ilqoodha ka arkayaan intay xisaabtu socotoba ay geli lahaayeen. Ilaahay baa yidhi: wacaradnaa, waxaanu bandhignayba, sida wax qiyaamada dhacday, macnaa waan soo bandhigi doonaa yowmaidin maalinta jahannama, lilkaafiriina baa loo soo bandhigayaa. Cardi waa tusid sheedda ah. Gaaladaasi waayo? Aladiina waa kuwa kaanad ay ahaatay acyunuhum indhahoodu fii qidaa'in dabool can dikrii, qur-aankayga. Waa kuwii qur-aankan moogaa ee daboolku ka saarnaa. Aladiina lilkaafiriinada ka sifee gaaladaasi. Aladiina waa kuwii kaanad ay ahayd markay adduunyadii joogeen acyunuhum indhahoodu fii qidaa'in, khaflad iyo dabool bay kaga jireen, fii dikrii, qur-aankan. Laa yastadiicuuna, may karaynin, samcan inay maqlaanba, iska daa inay rumeeyaan iyo inay qaataanbo, xataa waxaanay karaynin inay dhegaystaanba ayaanay karayn. Marka mar haddaanay dhegaysan may rumaynayn. Marka gaaladu waa kuwa. Haddaba mushrikiin iyo wathaniyiin iyo nooc walba ha noqdaane, bal mushrikiintii buu Alla yidhi: afaxasiba aladiina kafaruu, afaxasiba ma waxay moodeen, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, an yattakhiduu inay ka dhiganayaan cibaadii addoommahayga sida malaa'igta iyo Ciise iyo Cusayr, min duunii aniga kayrkay, awliyaa'a. Sidaasay malaynayaan. Waxay moodeen Afa xasiba aladiina kafaruu, kuwan gaaladiima waxay moodayaan an yattakhiduu cibaadii, addoommahaygan inay ka dhigan doonaan awliyaa, sokeeye naarta ka badbaadiya, min duuni? Maya, yay malayn. Ma waxay moodayeen kuwaa ku mashquulay Ciise iyo Cusayr iyo malaa'igta ee lahaa waa awliyo Ilaahay nooga ergeynaysa, ma waxay moodayeen inaanan ka cadhoona inay badbaadayaan? Ma badbaadayaan. Innaa annagu actadnaa, waxaan u diyaarinay, jahannama naarta la yidhaahdo, lilkaafiriina baan u diyaariyey gaalada. Amba sanam ha caabudaan, amba Ciise, amba Cusayr, wax allaala wixii Ilaahay khayrkii caabuday. Innaa annagu actadnaa, waxaan u diyaarinay, jahannama ta la yidhaahdo ayaa lilkaafiriina waxaa looga dhigay nusulan, meeshay ku nagaanaya. Nusulka sideeda waxaa la yidhaahdaa martida marka la sooriyeynayo, marka hore maraq yar iyo beer iyo waxbaa loo keena, cashadii rasmiga ay dambayso, meella waa la sii fadhiisiiyaa. Markaa nusulkoodu, hordhaca macsuumaddoodu waa jahanname. Mar haddii jahannami waa naarta ugu fudud naaraha, mar haddii jahannami debeerkii hilibka lagu sugayay ay noqotay ama halkii ardaagii la fadhiisay, maxaad umanaysaa kuwa ka sii dambeeyana? Dee saqare iyo waxay tegayaan haawiye iyo lada. Innaa annagu actadnaa, waxaan u diyaarinay, jahannama ta la yidhahdo lilka nusulan, waa soo dhoweynta koowaad. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, hal nunabi'ukum, maydiin warramaa dheh, bilakhsariina, kuwa khasaaroobay, acmaalan, xagga shaqada la qabanayo kuwa ugu khasaaro badan ma kuu sheega qiyaamada? Haa. Ilaahay baa yidhi: aladiina waa kuwa dalla uu lumay sacyuhum, shaqadoodu, filxayaati dunyaa, adduunyadii kuwa camalkoodu ku buray ee mushrikiintahaa weeye. Walxaal hum iyagu yaxsabuuna ay malaynayeen annahum iyagu yuxsinuuna, inay shaqo fiican hayaan. Waa kuwa annahum yuxsinuuna suncan, shaqo fiican inay hayaan, oo waa kuwii Ciise iyo Cuseyr iyo caabuday ee lahaa: war maxaa ku falaysaan makhluuqan, inamaa nacbuduhum liyuqaribuuna ila Allah, waxaan u caabudanayna Ilaahay noo dhoweeyaan oo Ilaahay bay nooga ergeyn doonaan. Markaa dee cibaaday qabteen aan waxba lagu helayn oo khasaara. Markaa Ilaahay baa yidhi: qul hal unabi'ukum bilakhsariina acmaala, cibaado iyo camal la qabto kuwa ugu khasaaro badan ma idiin sheegaa? Haa. Aladiina waa kuwa dalla wuu lumay sacyuhum, shaqadoodu, filxayaati dunyaa, adduunyada markay jooganba kuwa camalkoodii la buriyey markii iimaan laga waayey. Waxaa laga yaabaa gaaladu waa kuwan hay'ado muxsiniina sheegta, intaa waxbay sadaqadaysanayaan, waxbay bixinayaan, waxaa laga yaabaaba inay kaa naxariis badan yihiinba, waxoodaasi waxba uma tarayaan aakhiro, sababtoo iimaan baan jira. Marka waxa ay qabteen, amba sanam ha caabudaan oo Ciise iyo Cusayr ba ha caabudaan, amba shaqo fiican ha qabtaane, khasaara wuxuu ku dhacay kuwa shaqadoodii baanay adduunyadii soo dhaafin, halkaa lagu buriyey. Walxaal hum iyagu yaxsabuuna ay malaynayeen annahum iyagu yuxsinuuna sunca, camal inay habeeyeen, ay wanaajinayaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa kafaruu biaayaati rabbi, ururi dhammaan waa kuwa aayadaha Rabbi ka gaaloobay. Oo aayadaha Rabbi maxay nafareen? Inaynu Alla keliya caabudno, inaynaan isaga cibaadadiisa cidna u marin. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii kafaruu ka gaaloobay biaayaati rabbihim, Rabbi aayadihiisa, kuwa kowniga ah iyo kuwa la akhriyayeyba, kuwaas oo farayay Ilaahay in la waxido iyo aayaduhun bay ka gaaloobeen miyaa? Maya, iyo wa liqaa'ihi, kulanka Alleh ee qiyaamada dhacaya, labadaa kuwii ka gaaloobay baa gaalo la yidhaahdaa. Fa xabidat, way burtay, acmaaluhum, camalkoodu wuu burayba. Falaa nuqiimu, u taagi mayna, lahum iyaga yowma alqiyaamati wasnan, wax shar iyo khayroo loo miisaamayaa ma jiro. Oo falaa nuqiimu, uma oogayno. Had iyo jeer kafadiiyo miisaanku dee meel baa lagu xidhaa, dabeedna.
Labada kafadood baa midba wax la saaraa. Marka kuwa faxabidad acmaaluhum, sow lama odhan camalkoodu wuu buriyey markay adduunyadii joogeen oo shirkigaa buriyey? Ilaahay baa sii caddeeyo: falaa nuqiimu, uma oogayna, lahum mushrikiinta yowma alqiyaama wasnan, kafadiyo miisaanba loo soo qaadi maayo. Dalik almru kadalik, arrintu waa sidaa aan idiin warramay buu yidhi Alleh. Kadalika, daalikadaasi, alamru daalika, arrintu wataa ee camalkiina maantoo adduunyo joogtaan Ilaahay u khaalis yeela. Jazaauhum, haddaba nimankaa aayadaha Rabbi ka gaaloobay ee la kulanka ka gaaloobay een qiyaamada kafad iyo miisaan loo soo qaadaynin, abaalkoodu waa maxay? Ilaahay baa ka jawaab, wuxuu uhi: jazaauhum, abaalkoodu jahannamo weeye, waa naarta jahannamo la yidhaahdo. Bimaa kafaruu, kufrigay kufriyeen awgii ayay jahannamo abaal ugu noqotay. Wattakhaduu, waxaa kalooy samaysteen, aayaatii waxay ka dhigteen iyo wa rusulii husuwan, diinta iyo rusushana way ku ciyaarayeen. Asagoo kan gaajoonaya, makanaa nebiya, makanaa rasuula, qur-aankiina asaadiirulawaliin, gaalada warkoodii wakaa. Haddaba ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, qur-aanku markuu gaalada ka warramo, mu'miniintiina dee warkoodii waa in la helaa. Ilaahay baa yidhi: ina aladiina aamanuu, kuwa mu'minoobay. Tacalluqii baa la jaray, waxaynu rumaynay lama sheegin. Marka kuwa wixii rumayn u baahnaaba rumeeyey bay ka dhigantahay. Ina aladiina, kuwa aamanuu mu'minoobay, wa camiluu saalixaat, ee shaqada fiican qabtay, kaanat waxay u ahaatay lahum fii cilmiillaah, waxaa u ahaatay jannaat alfirdows, jannada jannatulfirdows la yidhahba waxay u ahaatay nusulan, soori, oo jannooyin kale way ka sii qiimo badan yihiin. Marti suuryadooda koowaadba waa jannatulfirdows ayaa mansil u ah, amaba waynu kala duwannahay, iyaga jahannamo ayaa nusul u ahaa, innagana Allahaynageeye jannadee nusul waxaynu ah firdows. Ilaahay haddaba firdowstii buu sifeeyo, wuxuu yidhi: khaalidiina fiihaa, mu'miniinta camalka wanaagsan sameeyey, khaalidiina way ku waarayaan, fiihaa jannada, laa yabquuna ma dalbayaan, canhaa jannada xaggeeda, xiwalan, meel ay uga wareegaan. Adduunyada waxaynu aragnay guri qurux badan markaad dhisato, 10 sano kadib guryo ka qurux badan baa la dhisayaa. Deedna waxay ku kalifaysaa intood kan dumiso in kuwaa quruxda badan le aad samaysa haddana. Amaba waxay kalifaysaa intood caasimadaad ku noolayd Hargeysa iskaga tagto, meel kalood islada way ka nolol fiicantahay aad u wareegto. Ilaahay baa markaa wuxuu yidhi: khaalidiina fiiha, firdowsay ku waarayaanoo laa yabquuna ma doonayaan, canhaa jannadaa, xiwalan, meel allaala meel ka fiican oo ay uga wareegaan ma dalbayaan. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, low kaana albaxr, badda biyaheedu haddii laga dhigo midaadan khad likalimaati rabbi, kelmadaha Alle si loogu qoro, lanafida albaxr, baddaa biyaheedu way dhammaanayaan, biyaha baddu way dhammaan lahaayeen, qabla an tanfada kalimaatu rabbii, intaan kalimaadka Alla dhammaan. Aayaddan sababteedu, yuhuud baa nebiga waxay ku yidhaahdeen: nebi ow, Towraad ayaa ugu cilmi badnay diimaha, adigana qur-aankaaga waxaa ku jirta waman yuuta lxikma faqad uutiya khayran kaiiran, khayr fara badan baa la siiyey qofka xikmad la siiya, qur-aankaa ku jirta. Haddana wuxuun baad leedahay wamaa uutiitum ilaa qaliilan, wamaa uutiitum ilaa qaliilan. Haddana waxaad leedahay wax yar baa cilmigii Allah ka barateen oo aqoonta Alle waxba kama taqaanaan. Aayaddan baa soo degtay marka iyagoo isu qaba dee Towraadi inay cilmi oo dhanba koobtay, qoladaasay aayaddu u jawaabaysaa. Waana markay soo degtay aayadda wamaa utiitum min alcilmi ilaa qaliila.
Taasay ku ceebeeyeen nebiga. Maalinba waxbaad iska sheegaysaa. Soo adiga Qur-aankana "Waman yu'ti alxikmata faqad uutiya khayran kaiiran" aad tidhi, annagana dee xikmad baa nala siiyey kitaabka aad meelo badan Qur-aanku kaga warramayo. Ilaahay baa jawaabtii nebiga ka furtay oo qul, waxaad ku tiraahdaa, aqoonta bini aadanku siday u kooban tahay adoo u sheegaya, low kaana albaxru, baddu haddii ay ahaan lahayd. Markaa dee badda maelku ma aha, low kaana maaulbaxri baynu qadara, biyaha badda haddii laga dhigo midaadan khad, dhulkana laga dhigaba ka wax lagu qorayo. Dabeedna maxaa badda khad looga dhigay? Likalimaati rabbi, lian yaktuba kalimaatu rabbi, in kelimaadka Alle iyo xikmaddiisa iyo cajaa'ibtiisa la qoro. Haddii badda biyaheeda khad looga dhigo oo dabeedna lagu bilaabo, lanafida albaxru, lanafida waxaa dhammaan lahaa maaulbaxri bay ka dhigantay, biyihii baddu way dhammaan lahaayeen. Qabla an tanfada kalimaatu rabbi, Rabbi kelmadihiisu intaanay laga faaruqin ayay baddu go'i lahayd. Walow ji'naa bimilihi, badihii haddii lagu siyaadiyo intiina toddobada badood ee la sheego, haddii 14 laga dhigana way go'i lahaayeen. Markaa aqoontiinu saasay isaga kooban tahay. Walow ji'naa bimilihi madadan, bimili baxriga u celi, baddii haddii in leeg lagu daro oo badihii la labanlaabo, biyahoodiina khad laga wada dhigo, dabadeedna la qoro cilmiga Alle intuu bini aadamku yaqaano, badaha biyahooda dhammaan lahaa qabla an tanfada kalimaatu rabbi, iyadoon xikmaddii Alla dhammaanin. Walow ji'naa bimilihi madadan. Qul, waxaad tidhaahdaa haddaba nebiyow, inamaa ana anigu, inamaa in kale maahe, ana anigu basharun milukum, horta qof idinla mid aanahay. Oo iyaga ayaa ambiyada ku ceebaynayay sawkan gaajoonaya ee fiqiirka ah. Dabeedna Ilaahay baa yidhi: qul, waxaad tidhahdaa, inamaa ana basharun, horta bashar idinla mida baanahay, milukum buu sii adkayn, inamaa ana basharun milukum, bashar idinla midaanahay, gaajoonaya, guursanaya, caradaya, xanuunsanaya, dhimanaya. Basharaan ahaadee, yuuxaa ilaya, aniga waxaa lay warramay, annamaa ilaahukum, ilaahiinnu ilaahun waaxid. Waxaa qolobee wax caabudaysaan ma jiraane, anigu bashara idinla mida aan ahaadee waxaa lay warramayuun, yuuxaa annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, ilaahiinu inuu mid keliya ku kooban yahay. Faman kaana yarjuu, haddaba mar haddii Ilaahay keli yahay, camalkana isagoo keliya loo khaalis yeelayo, faman kaana, shakhsiga ahaaday, yarjuu, kii rajaynaya amba ka cabsanaya, liqaa'a rabbi, Rabbi la kulankiisa, qofka sugaya ee rajaynaya ee maalintaa cabsan lahaa, falyacmal camalan saalixan, maanta adduunyada la joogay camal wanaagsan ha qabto, walaa yushrik, yaanu la wadaajinin, bicibaadati rabbihi, Rabbigii cibaadadiisana yuu wax ka siinin, axadda, cidna yuu wax ka siinin, Alla keliya ha caabudo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.